Wafdidan oo ka kooban wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Axmed ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Laascanood, waxayna wafdigan si rasmi xadhiga uga jareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Muddooyinkanba uu ka socday dib u habeyn, islamarkaana dhismihiisa ay waday shirkadda Isxilqaan Construction Company. Sidoo kalena waxaa wafdigan dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Sidoo kalena isduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ay ku wareejiyeen gaadiid ay ka mid ahaayeen gaadhiga dandamiska uu yeelanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood iyo gaadhida nooca loo yaqaano hada ay ku hawlgeli doonaan shaqaalaha duulista iyo hawada gobolka Sool. Intaasi kadib waxay wafdigan kulan ballaaran la qaateen bulshada qaybeeda kala gedisan. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Mustaqbal magaalada Laascanood ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Laascanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha, odayaal, waxgarad, cuqaal, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen baayaha ka jira garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood.
Inta ka dhiman iyo laamiga oo laamiga la soo gaarsiiyo iyo airportka, intaasaan uga baahana.
Cabdisaaq waxaan oran lahaa aqal ilaasba waa wasiirkii guryeyntii, aqal laba dabaqa noo dhis oo airportka.
Waxaanu kaala hadlaynaa shaqadaada airportka wixii ka dhiman inaad noo dhammaystirto oo si deg dega noogu dhamay.
Aynu halkan lagu daahfuray garoonkii Laascaanood oo wasiirkii howlaha guud iyo wasiirkii duulista iyo hawadu ay garoonkii fureen. Waa ka mahad celinaynaa qalabka ay keeneen oo uu ka mid yahay fire brigade-ka ama damdamiskii. Waxaanu jecelnahay inta dhimanna inaad dardargelisaan.
Wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Axmed ayaa wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda garoonka Laascaanood uu leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Garoonkii aan saaka tegey waxaan qirayaa in runtii hawl weyn la qabtay. Waxaan qirayaa in loo qabtay sifadii waafaqsanayd in runway loo dhiso. Waxaa noo qorshaysan inaanu dhaqso u keenno wafdi ka socda hay-adda ICAO ee qiimeysa garoonnada iyo duulimaadyada ee gradeka u bixisa si loo geliyo Google-ka. Haddii bulshada Sool ku dhaqani ay garoonkan adeegsato, wuu camirmayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in halkaa maalin walba diyaaradi timaado ama wigii dhowr maalmood ay timaado.
Geestiisa, wasiirka howlaha guud Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo kulankan soo afmeeray ayaa ka hadlay arrimo dhowra ay ka mid ahaayeen socdaalkooda iyo sidoo kale arrimo dhowaanahanba saxaafaddu hadal haysay oo ka mid ahaayeen wadahadalkii uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, kaas oo ku aadan inay wadahadal la geli doonaan maamulka Somaliland.
Golihii Khaatumo waxay ku dhawaaqeen inay wadahadal Somaliland la gelayaan. Dowladdu maxay ka yeelaysaa? Dowladdu waxay ka yeelaysaa oo siyaasadda dowladdu tahay cid kasta oo wadahadal iyo nabad diyaar u ah way u furan tahay, way soo dhoweynaysaa goob kasta iyo geed kasta oo ay yidhaahdaan baan ula fadhiisanaynaa.
Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascanood.